Tababar muddo 5 maalmood ah uga socday magaalada Kampala qaar ka mid ah ururada rayadka iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed oo uu soo gebagabeeyey machadda dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha fidinta dimuqraadiyadda ayaa halkaasi loogu soo gebagabeeyey, iyada oo ay ku baranayeen dadkii ka qayb galay seminaarkaasi dimuqraadiyadda iyo faafinteeda. Waxaa magaalada Kampala warkan nooga soo diray Abshir Cali Muuse oo goobjoog ka ahaa halkaasi.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda National Democratic Institution ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NDI ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey hoteelka Green Royal ee magaalada Kampala, xarunta dalka Uganda. Tababarkan oo loo qabtay ururada bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta iyo weliba warbaahinta Soomaaliyeed ayaa waxaa tiradii ka soo qayb gashay ee ahayd 40 qof. Waxaana tababarkan intii uu socday looga hadlayey sidii loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed dastuurka cusub ee loo yagleelay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uga qayb qaadan lahaayeen sidii ay bulshada Soomaaliyeed u fahmi lahayd dastuurka cusub. Dadkii ka soo qayb galay tababarkan ayaa waxay ka kala yimaadeen gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana tababarkan muddadii uu socday ee 6da maalmood ahayd lagu soo bandhigay qaababka ugu habboon ee bulshada Soomaaliyeed lagu gaarsiin karo dastuurka cusub. Macallimadii bixinaysay casharada tababarkan lagu qaadanayay oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Maraykanka ah waxa ay dood iyo aragtiyo u qaybisay dadkii ka soo qayb galay tababarkan, iyadoo qof kasta uu ka hadlayay qaabka ugu wanaagsan ee bulshada lagu gaarsiin karo dastuurka cusub ee dalka loo sameeyey. Waxaana dadkii tababarkan ka qayb galay ay qof qof uga hadlayeen habka ugu wanaagsan ee qof kasta gobolkiisa uga hirgelin lahaa fahamka muhiimadda uu xambaarsan yahay dastuurka cusub. Waxa ayna tusaale u soo qaateen adeegsiga saxaafadda, iskuullada iyo goobaha kale ee bulshadu isugu timaado. Gabagabadii tababarkan ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey talooyinka ku aadan qaabka ummadda Soomaaliyeed ay u fahmi lahaayeen dastuurka cusub ee dhowaan lagu soo ansixiyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Abshir Cali Muuse, TV-ga caalamiga Somali Channel, Kampala.